Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, kitaabkeennii xoogaa naga baaqday ee ahaa Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya yaan halkii ka sii wadayna hadduu Ilah yidhaahdo. Waxaanu ku jiray xuquuqda carruurta ay leeyihiin, ay waalidka ku leeyihiin, iyo waxyaabihii ku saabsanaa baanu dhexda bartamada kaga jiray, yaani xuquuq alatfaal ama xuquuq alawlaad calaa waalidihim ay ku leeyihiin. Qodobadoodii baanu soo tirinay. Raqamka shanaad ayaanu ku joojinnay. Alkhamisu, qodobka kale shanaad, min xaqi alwaladi, cunuga xaqiisa waxaa ka mid a, bacda alwilaadati, markuu dhashay kadib, alradaacatu ayaa ka mid a, nuugmo, min ummi, hooyadii uu nuugo, xataa yataqawa, ilaa uu ka xoogaysto oo cunugii markaa lafihiisii iyo koritaankiisa uu fiicnaado. Nuugmada hooyada uu nuugayo inay nuujisa ay tahay, cillad haddayna jirin ama marad ama cillad kaloo hooyo u diidaysa haddayna jirin, inay nuujisaa waa waajib ku ah. Min xaqi alwaladi bacda alwilaada alradaacatu min ummihi xataa yataqawaa. Daliilkeedana xadiidka 487aad, can Buraydat bni Xusayb Alaslamiyi radia allahu canhu, wuxuu yidhi fii qisati alghaamidiyati, gabadhii reer Khaamid u dhalatay qisadeedii markuu soo naqlinayay, wa fiihi waxaa ku jiray, qaala wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam nabigu: idhabii, tag, fa ardiciihi, nuuji cunuga, xataa tufdimiihi, ilaa aad ka maaratay aad ka gurisi, nuuji baa lagu yidhi. Alxadiid rawaahu Muslim. Xadiidkan xadiid fi Saxiix Muslim ku yaallay waa xadiid dheer buu ahaa. Alghaamidiya waa gabadh waxay ahayd faaxishihii zina ku dhacday oo uur yeelatay, kadibna nabigay u timid, waxay ku tiri: "Rasuul Allow, dahirne," bay tiri, "idahir, dembiga maan galay, idahir," bay tiri, uurra way lahayd. Marka nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa gabadhan qaadahayuu yidhi, oo markay soo umusho, ilaa ay ka soo umusho haynay, markay soo umushana ii keenay. Nin baa qaaday, mas-uul ka noqday, xanaanaynayay intay uurka lahayd oo dhan. Markay cunuga dhashay bay u timid ayadoo socota. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ku tiri: "Waa kan, waan dhalay." Maxaa yeelay waxaa la diidanaa xadda cunuga caloosha ku jira, asaga wax dembi oo galay ma leh. Markaa qofkan baa galay, waaye maarata waalidkiia, asagoo caloosha hooyadii ku jira inay la rajmiyo oo dhagax lagu dilo ma bannaano. Markay soo umushay bay u timid, markaasay waxay ku tiri: "Rasuul Allah, waa ka waan umulay." Markaasa wuxuu ku yidhi: "Idhabii, tag, fa ardiciihi, nuuji, xataa taftimiihi ama xataa tuftimiihi, ilaa aad ka gudhisi. Orodoo cunuga nuuji ilaa aad ka gudhisi." Amar weeyaan. Nabigu wuxuu yidhi: "Orodoo soo nuuji." Waa xaq uu ku lahaa wey. Cunuga soo nuuji, kadibna ilaa aad ka gudhisi, markaad gudhisi markaa iimo wey. Way soo nuujisay. Markuu ka guray oo weliba isagoo khubsi iyo rooti gacanta ku wataa jab ah ayay nabiga u keentay oo tiri: "Haa, waa kan waladkii iga maarmay oo maaragtay caanii hooyada ka maarmay." Markaa kadib baa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka oofiyey xaddii. Maxalushaahidkeena waxaa weeyaan amarkaa gabadha nabigu sii yidhi: "Fa ardiciihi, nuuji lagu yidhi, nuuji baa lagu yidhi ilaa aad ka guriso." Marka cunug waa xuquuq uu leeyahay weeye. Haddiina hooyadu cillad iyo wax dhiba maaragtay oo dhibaata oo ku imanaya ayna jirin, inay nuujiso ayaa xaq cunuga ugu leeyahay. Sidoo kale waxaa nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam xadiid kale oo halka noogu oolin, hooyada cunuga caanihiisa u diidda oo inay nuujiso ay u diiddo, cuquubada ku dhacaysa aakhiro iyo ciqaabta la marinhayo, cadaabulbarsakha la marinhayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenihii la dheelmay marka wuxuu arkay, wuxuu soo maray wax dad badan buu soo maray iyo xaalado badan iyo wax badan baa la tusay, dad la ciqaabayo iyo waxyaabo badan. Wuxuu soo maray haween ay abeeso, abeesooyin ay naasahoodu jaqahayaan, tanhash. Marka naasahoodii bay saa u jaqahayaan, afka intay naasaha afka gashadaan abeesooyinku bay naasaha jaqahayaan. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: "War dadkan maxay ahaayeen, Jibriilow?" Wuxuu ku yidhi: "Kuwa haweenkaas waa haweenka carruurtooda u diiday inay caanahooda siiyaan, inay naasaha siiyaan oy nuujiyaan, haweenkii diiday weeye."
Saasaa loo ciqaabayaayoo abeesadaasaa laga adeejinayaa, abeesadaasaa naaskooda jaqi oo cunaysa weeye. Marka waa ciqaab weeyaan lagu ciqaabayo, waa khatar wey. Hadda waqtigan aanu joognay ilaa in yaroo Ilahi u naxariista mooyaane, haweenkii waxaa weeyaan waa lis maarata reer galbeedka dhaqankoodii wax badan baa dadka soo gaadhay oo saameeyey. Waxaaba lagu dhihiba maarata jidhkaadaa jilciya, waxba cunuga ha nuujinino, masaase iyo waxa loo bilaabi cunuga wax kale. Arrintaana arrin saxa moo. Cunuga ugu yaraan 6 bilood ugu yaraan waa inuu cunuga inuu hooyada nuugo, weliba khaasatan dambarka oo markii hooyadu ay cusub tahay, caanaha cusub cusubka yihiin baa weliba aad u sii fiican cunuga marka lafihiisa iyo koritaankiisa si fiican u kori. Laakiin haddii lagu bilaabo caano kale iyo wax kale haddii lagu bilaabo ma fiicnaanayo. Hataa raxmadda waxay dhahaan culimmadu, cunuga hooyadu ay nuujiso waa iskaga dhowaan badan yihiin cunugay nuujinin. Raxmadda hataa kole hataa iyadu markay nuujiso aad bay ugu naxariisan cunuga oy jeclaanaysaa, laakiin haddayna nuujinin saa ma ahali. Cunugana waa saas oo kale weeyaan. Bari asaadisu, qaybta lixaad, min xaqi lwaladi waxaa ka mid ah bacda alwilaadati, markuu dhashay kadib, tacliimuhu, waxbaritaankiisa, barashadiisa la baro, asalaata, salaada la baro, iyo watafriiqu, kala geyn, baynahum, dhexdooda, fi lmadaajici, gogasha lagu kala geeyo. Waa xuquuqda cunuga uu leeyahay markuu dhashay kadib iyo maraaxishu marahayo, markuu soo gaadho 7 jir iyo marxalad salaad la amri karo, in horta salaada la baro. Salaada la barhayaa sida loo tukada waa xuquuqduu kugu leeyahay wey, tacliimta salaada in la baro. Sidoo kale xuquuqdooda waxaa ka mid iyo tarbiyadooda, wiilal iyo gabdha hadday yihiin, inaan isku guri la seexinin ee haddii duruuftu saamaxaysa la kala geeyo, gabdhuhuna qayb geesa seexdaan, wiilashuna qayb geesa seexdaan, oona gabdhihii wiilashu ayna isla seexan oona isku dhex darmanin. Waa waxyaabaha tarbiyada muhiimka weeyaan. Xadiidka 488aad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: callimuu, bara, awlaadakum, carruurtiinna, asalaata, salaada bara, idaa balaguu, markay gaadhaan, sabcan, 7 markay gaadhaan, wadribuuhum, garaaca, ku garaaca, calayha, salaadii, idaa balaguu 10, 10 markay gaadhaan, wafariquu, ku kala geeya, baynahum, dhexdooda, fi lmadaajici, gogashana ku kala saaray. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud walbazaar, walxadiidu xasan. Xadiidkanna waa tarbiya qiimo badan buu ka hadlaya. Xaqiiqatan waalidiintu hadday baran lahaayeen xuquuqda tarbiyada carruurtii wixii ku saabsan, oy nusuusta axaadiidta iyo Qur-aanka ay raaci lahaayeen, wax badan baa noo hagaagi lahaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: carruurtiinna waxaad bartaan salaada barale, salaada carruurtaa intaan la amrin oo la dhihin tukada, horta waxaa ka horreeya barashada, in la baro salaadii, weysadii, maaragtay arkaanteedii, shuruuddeedii, wixii in la baro. Waa goorma? Calaa xasab kolba cunug waqtigu barasho qaadan kara wey. Marka intuu qaadan kara way ka duwan tahay markii la amrahayo salaada tuka la leeyahay, waa goor la soo baray wey. In laakiin cunuga liska dhahun orod tuka lama rabe, waxaa ka horreeya tacliimtaa ka horreysa. Callimuu awlaadakum asalaat, salaada bara, arkaanteeda, shuruudeeda, satrulcawra, fulaan fulaan, habka loo weysaysta, waxaasoo dhan ha la baro. Kadib baa nabigu wuxuu yihi alayh salatu idaa bala maaratay muxuu yidhi: callimuu awlaadakum asalaata idaa balaguu sabca, 7 jir markay gaadhaan salaada bara. Siday u tukan lahayeen iyo tukashadeediiba waa la bari, tacliimteedii iyo ayadii iyo waxoo dhan ba isku jiraba. Waxbarashadeedii hadday tahay iyo hadday tukashadeedii tahay, waad baraysaa. Salaadiina camali bay u samaynayaan. Idaa balaguu sabca, 7 hadday gaadhaan, wakhtigaas barashadooda waana wakhtiga ugu fiican. Waxaa dhici karta carruurta qaarkood 7 ka horba inuu qofku wax baran karo. Cunug 6 jir isagoo aba inuu u dhigmaba cunug 8 jira oo wax baran karo, 5 jir isagoo waxa laga yaabaa. Marka 7 un hala sugine, haddii ay cunugu maarata maskaxdiisa iyo waxqabashadiisu 7 ka hor uu baran karo, waxaa weeyaan waa maarata waa la barhaya. 7 jir markay gaadhaan salaada bara maarata oo hana tukadeen. Wadribuuhum, ku garaaca, calayha, salaadii, salaada ku garaaca, idaa balaquu 10, 10 hadday gaadhaan oy salaaddii ka tagaan ama ay gogooyaan, garaacali, ku garaaca salaada. Garaaca hadda garaac taadiiba weeyaan, garaac la fajabinahay maaha. Wafariquu baynahum fi lmadaajic, gogashana lagu kala geeyaan. Marka in la edbiyo cunuga waa shay sharciga weeyaan, in la edbiyo, in nabareer waaweyn lagu dhuftaan la ogolayn, in la edbiyo la xawdiyo waa shay bannaan weeyaan. Gogashana ha lagu kala geeyo, wiilashii gabdhuhu iyaan isla seexanin. Qodobka kale toddobaad, min xaqi lwaladi waxaa ka mid ah bacda alwilaada ta'diibuhu, edbintiisa, iyo wa tacliimuhu, waxbaritaankiisa, iyo wara'fatu, iyo dhimrintiisa, iyo waraxmatu bihi, naxariis loo naxariisto. Xuquuqda cunuga uu leeyahay waxaa ka mid ah In la edbiyo, in wax la baro, in raxmadda iyo dhimrin iyo intaasoo dhanba maaragtay loo sameeyo waa xaqa uu leeyahay wey. Xadiidka 489aad, can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal, qaala nabigu wuxuu yihi sal allahu calayh wasalam: calliquu, maaragtay ku xidha oo sudha, asawda, jeedalka, xaysu meel yaraahu ay arkayaan ahlulbeyt, guriga ay arkahayaan, fa inahu adabun lahum, aadaab maarata adab buu u yahay iyo edbin buu u yahay. Rawahu lbukhaariyu fi ladab almufrad wاطabaraaniyu fi lmucjam alkabiir walxadiidu xasan. Halkanna waxaa la yidhi calliqu sawta, sawtku waa jeedalka iyo waxyaabaha carruurta lagu xawdiye wey. Marka meel guriga ka sudha, saa maarata u sudho oo si ay dadku u arkaan, hataa zawjadu, hooy, zawjada iyo carruurta iyo waxoo dhan bay u arkaan halkaa jeedalka meeshaa sudhan, usha meeshaa saaran, inay wax kale u oolinay ayaga in lagu edbiye ay tahay. Calliqu sawta, jeedalka marka xaytu yaraahu ahlulbeyt. Ahlulbeytna waxaa loo jeedaa carruurta. Zawjka waxa uu mas-uulka ka yahay wey, waa carruurtiisa iyo zawjadiisa iyo wixii mas-uuliyaddiisa hoos imanaysa wey. Halkaa jeedalka markaa macnaheedu maha ilaa waa ilaa inaad jeedal qaadatid marka, laakiin edbin baa lagaaga inaad edbisay oo tarbiyeysa. Marka sawdka iyo jeedalka calliqaali oo sudha guriga meel ka mida, xaysu meel yaraahu naas, yaraahu ahlulbeyt, meelay dadku guriga ay dadku arkahayaan wey, meelay ka arkahayaan sudha weeyaan. Marka meelayna ka arkay inaad sudhiood qarisi lama rabo, inaad meel soo sudhi baa la rabaa ay dadku ay gurigu arkahayaan. Fa inahu adabun buu lahum ayagu u yahay, aadaab buu u yahay oo way ka cabsanayaan. Ushaha meesha saara soo ma aragtaan, qofka edab darro sameeya oo directionka qaadan waaya oo waxaa qaban waaya, ushaasaa taqaanaa la dhihi, way ka cabsanayaan. Marka aadaab iyo adab iyo waxay u tahay edbin iyo waxay u tahay iyo tarbiyay u tahay iyo hagaajis. Qodob kale sideedaad, min xaqi lwaladi waxaa ka mid a bacda alwilaadati alcadlu baynahu wa bayna ikhwaanihi, asaga iyo walaaladii in loo kala cadaalad sameeyo, oose cunugu uusa arkin in asaga laga eexanhayo kuwa kale loo eexan, hadday wax sii noqoto iyo haddii la hadal noqoto iyo haddii ciyaar noqoto, wax kasta oo la samaynayo inay carruurta loo cadaalad sameeyo ayaa markaa xuquuqdooda ay tahay, alcadlu baynahu wa bayna ikhwaanihi. Xadiidka 490aad, can Nucmaan bni Bashiirin radi allahu canhuma qaal, qaala nabiyu wuxuu yidhi sal allahu calayh wasalam: icdiluu, cadaalad u sameeya, bayna awlaadikum, carruurtiinna dhexdooda, fi nixali, waxsiismada, kamaa tuxibuuna, saaad u jeceshihiin, an yacdiluu baynakum, dhexdiinna inay cadaalad sameeyaan, fi lbiri, an yacdiluu baynakum fi lbiri, biri iyo wanaagga inay cadaalad idinku iyo walutfi, dhimrinta, naxariista iyo maaragtay biri waalideynka inay idin cadaalad faleeyaan saad maaratay saad u jeceshihiin idinkana cadaalad u sameeya. Rawahu Dabaraani fi lkabiir walxadiidu saxiix. Halkana nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: carruurtiina cadaalad u sameeya fi nixal, xagga siismada, wax siinta, in maaragtay cadaalad loo sameeyo. Dabcan carruurta isku baahi ma aho. Cunug jaamacad dhiganhaya oo waxbarasho ku jira wuxuu u baahan yahay lamid maaho cunug yaroo 3 jir oo guriga jooga wuxuu u baahan yahay, asagoo calaa xasab kolba mid kastaba baahidiisa ay tahay, haddana in loo kala cadaalad sameeyo midba wixii marka u baahan yahay la siiyo wey. Marka icdiluu bayna awlaadikum maaragtay fi nixal, siismada iyo wax la siinayo, kamaa tuxibuuna an yacdiluu baynakum fi lbiri wallutfi, dhimrinta iyo biriwaalidaynnimadka iyo wanaaggaas saad idinkuba u jeceshihiin inay idinku cadaalad sameeyaan, idinkuna cadaalad u sameeya wey. Marka waxaa la yihahdaa carruurta intaada birigooda aduga ada ayaga ka xisaabsan, adigu horta u baarinimo samee. Marka carruurtiina baarinimo u sameeya qabla maarata intayna ayagu baarinimo idin samaynin ka hor. Qodobka sagaalaad oo tarbiyada carruurta ka mid a, ciwaankiisa wuxuu yihi: ayuha alwaalidu, waalidow, ixdar, ka digtoonow, adducaa, habaar, cala alawlaadi, carruurta inaad habaartay iska ilaali, carruurta habaarkooda iska ilaali oo ha habaarin carruurta. Xadiidka 491aad, can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaal, qaala rasuul lahi wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: laa tadcuu, ha habaarina, calaa anfusikum, naftiinna, walaa tadcuu, ha habaarina, calaa awlaadikum, carruurtiinna, walaa tadcuu calaa amwaalikum, xoolihiinnana ha habaarina. Laa tuwaafiquu, ha waafaqina, min allahi, alle xaggiisa, saacatan, saacaddaasoo yus'alu, la weydiiyo, fiiha dhexdeeda, cadaa'un oo fayastajiibu lakum idaa ajiiba. Rawaahu Muslim. Halkana nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: war naftiinna ha habaarina oo carruurtiinna ha habaarina oo xoolihiinna ha habaarina. Lama ogolo inaad habaar la timaad.
Ha waafaqina Alle xaggiisa saacatulijaaba, saacad hadda Ilaahay wax la weydiisto uu maarata horay ka ajiibayo, ha ka waafaqina. Bimacnaa waalidku inuu carruurta habaaro ma fiicno. Marka dacwat lwaalidi liwaladihi, habaarkuu carruurta habaaraya waalidka way ku dhacaysaa. Marka xaqiisa ayaa weyn, marka lama ogolo markaa ha habaarin. Marka carruurta inaad habaarti ama lacnad kugu dhacda inaad tiraahdi iyo waxyaabaha noocaasa lama ogolo inaad lacnad u adeegsatid ama habaar u adeegsatid. Marka laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa amwaalikum, intaaba midnaba ha habaarina wey. Xoolahana ha iska habaarina, xoolaha eber Allah idinka dhiga iyo wixii lamidka ha dhihina, awlaaddiinna habaarina, naftiinna ha habaarina. Laa tuwaafiquu min Allahi saacatan, saacad alle xaggiisa ha ka waafaqinoo yus'alu fiiha la weydiista cadaa'un oo fayastajiibu lakum idaa ajiibahum. Qodob kale tobnaad, ayuha alwaalid, ixdar ka digtoonow alkadiba been cala alawlaadi, carruurta been in loo sheego, xataa laa yatacawaduu, sayna dhaqan ooga dhiganin. Carruurta inaad u been sheegtid iska ilaali. Si kastoo hadda oola kaftamaysa, cunugu hata kaftan ma yaqaan. Wax allaalay waxaad u sheegtay cunuga intuu yar yahay run buu kaaga qaadanaya. Maaragtay, alfataatu mucjabatun biabiha liya, gabadhu aabbaheed baa marka lagu cajabgeliy, bimacnaa wax kastaba aabbaheed inuu kari karo ama uu u fiican yahay bay u aragta. Marka cunuga yarka ah waalidkii wax allaalay wuxuu u sheego iyo ficilkuu sameeyay dhab buu u qaadanayaa. Marka waxaa la yidhi maaragtay carruurta been, ixdar alkadiba, beenka iska ilaali, ka digtoona cala alawlaad xataa laa yatacawaduu, sayna oga dhaqan dhagin beenta. Marka dambe aday kaa baranhayaane. Xadiidka 492aad, can Cabdillahi bni Caamir radi allahu canhuma qaal: ataa waxaa yimid rasuululahi sala allahu alayh wasalam fii beytina, guriga iyaga iyuu nabigu yimid, waana aniguna sabiyun, cunug yar baan ahaa buui. Waa Cabdullahi bin Caamir, nabiga ayaana soo booqda oo guriga noogu yimid buui, aniguna cunug yar baan ahaa. Fadahabtu waan tegey buui, akhruju inaan baxo, lialcaba inaan ciyaaro, inaan ciyaal la soo ciyaaraan u qastay oon damcay inaan u baxo oon tegey buui. Fa qaalat ummi, hooyadii baa waxay tihi: yaa Cabdallah, tacaal, kaale bay tiri, ucdika, aan wax ku siiya, kaale bay tiri, iyadoo markaa show rabta inay soo qabsato. Faqaala rasuul lah baa wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: wamaa aradti an tucdiihi? Waayu shayin baa aradti doonaysaa way an tucdiihi inaad siisi? Maxaad rabtaa inaad wiilka siisi? Ilaa tacaal ucdika baa tiri, maxaad rabtaa inaad siisi? Qaalad waxay tiri: ucdiihi, waxaan siinayaa tamran, timir baan siin bay tiri. Qaala markaas raawi wuxuu yidhi, faqaala rasul lah baa wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: amaa inaki, amaa inaki, annaki baa idiin qoran, innaka wey, amaa inaki adugu, ama amaa annaki adugu, ama amaa inaki adugu, low lam tucdihi haddaadan siinin shayan shay haddaadan siinin, waxaad u ballan qaaday haddaadan siinin, kutibad waa la qorayaa calayki korkaada kadibatun, beenaley baa lagu qorayaa, beenley baa lagu qoraya. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud walxadiidu xasanun, walahu shaahidun baa u sugnaaday min xadiidi Abi Hurayra radi allahu canhu qaala: qaala rasul lah wuxu yhi sal allahu alayh wasalam: man qaala, ninkii u yidhahda lisabiyin, cunug yar, tacaal kaalay, haaka, bimacnaa khud qaado, uma lam yucdihi aan siinin shayan shay aan siinin, fa hiya kadibatun, been weeyaan. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud walxadiidu xasan. Idan xadiidkan isna wuxuu noo sheegayaa carruurta inaan loo been sheegin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi bin Caamir wuxuu leeyahay, nabigaa guriga noogu yimid oo na soo booqday. Kadib aan anigu waxaan sida dhaqanka carruurta inaan bannaanka u baxoon soo ciyaaro ayaan damcay buuri. Hooyaa ii yeedha oo tiri: Cabdullaahi oo kaalay baa i tiri buuri, waxbaan ku siinhayaaye kaalay. Waalidiintu qaar ka mida waxay sameeyeen cunuga suu ugu yimaada, anaa wax ku siinay kaalay bay dhihi. Markuu u yimaadee dhab siisanayaan, waxna ma siin rabaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo jiitay say ugu waxay tiri: kaalay, waxbaan ku siinhayaa. Kadib baa nabigu wuxuu yidhi: maxaad rabtaa inaad siisi wiilkan aad u yeedhay? Maxaad rabtaa inaad siisi? Wamaa maaratay aradti an tucdiih, waayu shayin baa aradti tucdiih, yani maxaad rabtaa inaad siiso? Markaase waxay tihi: waxaan siinhayaa timir baan siin rabaa. Timir miyaa siin rabtaa? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adugu wuxuu yidhi: amaa inak haddaadan siinin waxaad u ballanqaaday, waxaa lagugu qorayaa beenley, kadibatun baa la qorayaa, kutibat calayki kadibatun, been ama beenley baa lagu qoraya, tii beenta sheegaysay baa lagu qoray. Waa arrin khatara wey. Sidoo kale riwaayadda kale Axmed bin Xambal iyo keyrkii warinayaan, uu nabigu yidhi ninkii cunugkiisa yidhaahda tacaal, bimacnaa haaka, khud qaado, waxaan qaado, wuxuu rabo inuu siiyo hataa aan ahayn, waxba ma siin rabo, kaale qaado uu yidhahdo, kadibna uusan waxba siinin, fa hiya kadibatun wey, waa been wey. Idan cunuga in la baramo, in laga ilaaliyo weeye beenta laga ilaaliyo waxyaabaha loo ballanqaadayo.
Ha u ballanqaadin haddaada u oofinayn, maxaa yeeley serious buu u qaadanaya asaga, si dhabuu u qaadanaya. Waan ku maaweelinhayay, waxaa lama rabo. Marka waa arrin aana sax ahayn. Marka laakiin innagu waa khatar weeye. Waalidka waxaa laga yaabaa isagoo guriga jooga inuu qof yimaado yidhaahdo aabbaha ma jooga ama hooyadaa ma joogtaa. Markaasaa waxaa la leeyahay waxaad ku tidhaahdaa ma jooga ku dheh, ama hooye ma joogta ku dheh. Waa la bari haddii hawshii baa la barhayaa. Albaabkuu qofku soo garaaci, cunugiiba ordi baa iman. Markaas waxaa u tago waxaad ku tidhaahdaa hadduu ku dhaho hooye ama aabba ma jooga, ma jooga ku dheh. Cunuga waa kuu jeedaa inay been tahay, wuu u tagay, wuxuu leeyahay hooye ma joogto. Maalinkii dambe markuu been kuu sheego waad garaaci, been maxaad u sheegaysaa baad leedahay, adaana ogow shalay lahaa orado waxaad ku tidhaahdaa hooye ma joogto. Waa waxaana saxayn. Marka arrimaha lama ogolo. Hadda ka hor baa waxaa dhacday Yurub, carruur baa oday anu asagaa ii sheekeeyey, carruur buu soo qaaday, Soomaaliyuu geeyey, weliba gobolladaa dhexeyu meelahaasuu geeyey. Familadii iyo adeeradood iyo adu dad badan bay soo arkeen. Ka horrashoo Yurub markuu joogo wixii Soomaaliya u arkaba, ninkii Soomaaliya u yimaa waa adeerkiin buu dhihi jiray. Haddii cunugan waa yar yahay waxaas ma xambaari karo adeerka, yani waa un qof kaa weyn oo waalidnimo kugu quman mooyaane. Haddi adeerkii u yaqaan, adeerra wuxuu u qaadanayaa wixii aabba la dhashay, waxaasoo dhan buu u qaadanaya. Qofkii Soomaaliya oo nin oo u yimaad war adeerkii midhahayaan. Hooyaduna qofka Soomaali, gabadha Soomaalida waxay ama maaragtay dumarka Soomaliya waxay ku dhihi habaryartiin wey. In laakiin loo sheego loo cadayaa fiican. Xaggii markuu geeyey yaa wuxuu ku yidhi kuwan waa adeeradii oo walaaladii u geeyey, kuwan waa adeeradiinni runta ahaa buu ku yidhi. Ku yar roonaa buu ku yidhi aabba kuwii xaggii ma feg bay ahaayeen buu, kuwii xaggaad noogu sheegi jirtay een xaggi markaan joogna na dhihi jirtay adeeradiin wey, ma feeg bay ayagoo ahaayeen buu, been miyay ahaayeen? Cunugii markuu soo noqday oo Yurubtii lagu soo noqday, carruurta kuwa kale waa iska yaraan, kii roonaa yaa carruurtii kale wuxuu ku leeyahay waxaan Soomaalidan laleeyahay adeer bina been wey, waxbaa ka dhegaysan, wax ka jira male, adeeradii runtaa xaggay jiraan buui, Soomaaliya Afrikay jiraan buui, kuwan waxa weeyaan bug weeyaan, been weeyaan buui. Ani marka xagga tegey adeeradii runtaa baan soo arkay buui. Marka waa waxaana saxa in loo sheego la yidhaahdo ma aha aabba laba dhalasho ma aha oo maaragtay adeerkii noocaasa ma ahe, waa waayeelnimo iyo maaragtay noocaas iyo xushmad bay kugu leeyihin in la dhahaa la rabaa oo saa loogu sheego. Habaryartiina sidoo kale weeyaan, dumar kastoo Soomaaliya habaryartaa weeyaan baa la iska dhig, hadhowna waxaa la dhihi kuwan waa tii. Marka waa arrin khatara wey, arrin khatar. Hataa Bambaasadan baan ku arag gabdho waaweyn oo Soomaali ah oo waaweyn ayaa maaragtay intay isu yimaadeen ba waxaa la yidhi, tuma waxay tiri maanta eeddaan arkay bay ku tiri. Aniga markii dambe eeddaan arkay bay tiri oo noo timid. Waa gabdho waaweyn oo ugu jaamacada dhiganayo oo halkan jooga. Eeddaan maanta noo timid bay markaasay tiri, eeddadu ma eeddada beenbeentee kora miya mase waa eeddadii aabba la dhalatay wey bay leedahay. Markaa tii kale kule ma kuwa maaragtay eeddada bugta oo Soomaalida koraa miya mase waa midda aabba la dhalatay? Waa waxaan markaa cunuga in la baraa fiican oo maaragtay runta la baro iyo wixii ku saabsan laga ilaaliyo waxyaabahaas maarata. Marka dambe waxaa faa'iidada Ilaahay markaad runta u sheegtay waxba kaa qarin usmaaya, wax allaale wuxuu la soo kulmo wuu kuu sheegi. Laakiin markii aad been u sheegtay waxa weeyaan wuxuu isku dayey inuu been kuu sheego oo wuxuu sameeyey uu kaa qariyo. Halkaana waxaan kaga soo baxnay xuquuqda carruurta ay lahaayeen iyo wixii ku saabsanaa. Kadib baa halkan albaabu taasic, saxiixu alaadaabi alislaamiyati, aadaabta islaamka maaragtay qaybteeda waxyaabaha saxiixa ee nusuusta ku soo aroortay, aadaabta iyo waxyaabaha qofka habdhaqanka iyo akhlaaqiyaadka, waxaana adila ku soo aroortay asaxay, waxaana adila daciifa ku soo aroortay, waxaana waxba kuma soo aroorin. Marka saxiixu laadaabi, aadaabtii saxiixeed alislaamiyati ee islaamiga ahayd. Qodobka koobaad, aadaabu lukhuwati, yani walaaltinimadka diiniga, aadaabta lagaaga baahan yahay dadkan kale ee walaalaha muslimiinta inaad la dhaqanti, aadaabta lagaaga rabo wey. Minhaa waxaa ka mid a aadaab alukhuwa, waxaa ka mid a ikhtiyaaru alasdiqaa'i asaalixiin, saaxiibayaal fiifiican inaad samaysato. Waa aadaabta iyo habdhaqanka fiican wey aadaab alukhuwa. Ikhtiyaaru alasdiqaa'i asaalixiin, asxaab fiican iyo rafiiq fiican. Haddaad wiil tahay iyo haddaad gabarh tahay iyo haddaad nin weyn tahay iyo haddaad qof dumara aad tahayba, waxaad doontay ahow, asxaab fiifiican inaad samaysatid waa akhlaaqiyaadka fiican wey. Qof xun inaad iska ilaalisid. Daliilkeedana xadiidka 493aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasul lah wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: alrajulu ninku calaa diini khaliilihi, saaxiibkiisa diintiisa muu yeelanayaa, Falyandur, ha iska fiiriya, axadukum axadkiin, man yukhaalilu, cidduu la saaxiibahayo ee uu la dhaqmayo ha iska fiiriya. Rawahu Tirmidi walxadiidu saxiix. Rajul baa la sheegay, qofka dumarkana waa la mid wey. Shakhsigu wuxuu shabihi baa li oo dabeecadiisa uu qaadanhayaa qofka kale uu saaxiibkiisa yahay, hadday dhaqan noqoto iyo diin ahaan hadday noqoto iyo waxaasoo dhan, nin qofkaa kale ayuu shabahayaa. Falyandur axadukum man yukhaalil, ha fiiriyaali qofka cidda uu la dhaqmayo, la saaxiibahayo. Maxay dhahaan Soomaalidu? Qofkaa rabta inaad barati, saaxiibkii baa la fiiriyaa baa layihahdaa. Waxbaba asaga ha weydiininba, hebelow muxuu ahaa iyo isaa ha dhihinba, cidda uu saaxiibka leeyahay fiiri. Cid fiican hadday tahay oo madharkoodii, muuqaalkoodii iyo dhaqankoodii iyo diin ahaan fiican hadday yihiin, haddee qofkaana marka wanaag baa laga rajaynayaa, wanaag baa laga rajaynayaa. Marka waa wax maaragtay muhiimo. Xadiid kalaa jiray oo marka maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, Tirmidi iyo Abu Daawuud warinayaan, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tusaaxib ilaa mu'minan, ha la saaxiibin ilaa qof mu'mina mooyaan. Walaa yaakul dacaamaka, cuntadaadana yuusan cunin, ilaa taqiyun, qof taqiya mooyaane wax kale yuusan cunin. Marka waa xadiidkaana waa maaragtay xadiid xasana weeyaan. Marka qof taqiya mooyaane qof kale cuntadaada yayna cunin, maaragtay hana la saaxiibin ilaa qof mu'mina mooyaane. Halkan waxay culimmadu leeyihiin, maaragtay waa haddaad kari karti wey, cuntadaadana qof ehlu taqwa ha cuno, ha cuneen, ha cunto, ha cune, ha cuno, yani qof ehlu taqwa cuntadaada ha cuno. Saaxiib ciddaad ka dhiganaysaana qof fiican ha ahaado. De nabigana waa kii miithaalin jiray saaxiibka fiican iyo saaxiibka xun. Waa kii hadda qof maaragtay barfuun iibiye iyo qof biraha tuma uu ku kala miithaaliyey. Athaani, qaybta labaad oo aadaabta ukhuwada, xusnu lkhuluq wey, akhlaaq fiican inaad kula dhaqantid qofka, yacni saaxiib fiican inaad dooratid, inaad xusnulkhuluqna aad ku dhaqantid, xusnulkhuluq, akhlaaqda fiican. Xadiidka 494aad, can Abi Darda radi Allahu canhu qaal: samictu, waxaan maqlay buu yihi, annabiya sala Allahu alayh wasalam yaquul, asagoo leh: maa min shayin, shay ma jiro, shaygaasoo yuudacu la saaro fi lmiisaani, miisaanka qiyaamada, adqalu ka culus min xusni alkhuluqi. Shay la miisaamo aakhiro, camal la miisaamo aakhiro, miisaanka la saaro oo ka culus akhlaaqda fiican ma jirta, ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa ina saaxiba xusni alkhuluqi, qofka akhlaaqda fiican, wa ina saaxiba xusni alkhuluq, qofka saaxibulkhuluqa ah, la yabluqu, wuu gaadhaa, bihi xusnulkhuluqi darajata saaxibi asawmi waasalaat, salaada iyo soomka qofka sameeya darajada uu gaadhay uu akhlaaqda fiicanna qofka ku gaadhaya. Rawaahu Tirmidiyu walxadiidu saxiix. Wa ina saaxiba xusni alkhuluqi, qofka saaxiba xusnulkhuluqa, yani xadiidkan wuxuu noo sheegayaa faa'iidada ay leedahay akhlaaqda fiican. Qiyaamada qofka acmaashiisa la miisaamayo, salaadii iyo soonkii iyo wanaaggii iyo ixsaankii, wixii markii la miisaamayo, akhlaaqda fiican iyo habdhaqanka fiican waa shayga ugu culus oo aakhiro miisaanka culaysiya wey, miisaanka xasanaadka culaysiya wey. Markaasaa nabigu wuxuu yihi qofka saaxibu xusnulkhuluqa wuxuu ku gaadhayaa xusnulkhuluqa sababkiisa, isagoona camal fiican oo badan oo wanaaga ama camal badan ama la imanin, akhlaaqda uu hagaajiyey darteed, qof soon badiya, saaxibu soon iyo saaxibu salaada, salaadaha sunnada iyo markaa qofka badiya iyo soonka sunnada badiya, aduu qof soon badiya ama salaada badiya, darajaadka ay gaadhaan ayuu akhlaaqda oo uu hagaajiyey uu ku gaadhayaa. Macnaheeda si dhib yar ayaad waxaad oola gaadhaysaa ee maaragtay qofka soonka badiya ama salaada badiya darajada uu gaadho ayaad ku gaadhaysaa. Marka waa arrin aad iyo aad marka muhiimo, yacni dhaqanka fiican iyo akhlaaqda fiican. Sidoo kale xusnu lkhuluqi, akhlaaqda oo akhlaaqda fiican, calaamatun, calaamad bay u tahay, calaa kamaali liimaan, qofka iimaankiisa inuu kaamil yahay. Astaanta lagu garto waxaa ka mid ah dhaqanka fiican, hadduu hadlahayo, hadduu dad la dhaqmahayo, hadduu ballan gelahayo, haddii jiiraan u yahay, dhaqankiisa fiican baa waxaa astaan u ah inuu qofka iimaankiisu uu kaamil yahay. Dhaqanka xunna cagsigeed, dhaqan xumadana waxay astaan u tahay naqsiga iimaanka, qofka iimaankiisa inuu naaqis yahay, waa been badan yahay, waa khayaamo badan yahay, waa jiiraan xun yahay, habdhaqankiisu ma fiicno. Daliil bay u tahay inuu ninka naqsul iimaan u yahay, iimaankiisu uu hoos u dhacsan yahay. Dhinaca kale duu akhlaaqdiisu ay fiican tahayna daliil bay u tahay inuu iimaankiisu uu qofkaa kaamil yahay. Xadiidka 495aad, Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasul lahi wuxu uhi sal Allahu alayh wasalam: akmalu lmu'miniina, mu'miniinta kana ugu kaamilsan, iimaanan xagga iimaanka, axsanuhum kana ugu fiican weeyaan khuluqan xagga akhlaaqda. Rawaahu Abu Daawuud wa Axmed walxadiidu saxiix. Akmalu lmu'miniin bal muminiinta kana ugu kaamilsan iimaanan xagga iimaanka wey, iimaan ahaan ninka ugu buuxa wey oo iimaankiisa ugu kaamilsan, axsanuhum khuluqa waa ka ugu akhlaaq fiican wey, kana ugu akhlaaq fiican wey. Yacni qofku hadduuse akhlaaqdiisu ayna fiicnaanin miyuu gaaloobay? Maya, ee iimaankiisi baa naaqis, iimaankiisi baa naaqis. Akhlaaqda fiican kamaaluliimaan baa lagu gaadhaa. Kamaaluliimaan bay ku tusinaysaa dhaqanka fiican. Dhaqanka fiican runtaa ka mida, deeqdaa ka mida, waxaa ka mida hadalka macaan baa ka mida, jiiraan wanaaggaa ka mida, geesinimadkaa ka mida, naseexada daacadnimadkaa ka mida. Giddi waxaasoo dhan waa dhaqanka fiican wey. Silaturaximkaa ka mida, inuu qofku qaraabadiisa xidhiidhiyo baa ka mida, bashaashnimadkaa ka mida, inuu qofku weji furfurnaado oo kaabuus uusa ahayn, had iyo jeer qof bashaash oo u qosla qofka u dhoola caddeeyo uu noqdo. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa dhaqanka fiican bay ka mid yihiin. Rag iyo dumarba arrinta waa laga rabaa. Intaa kadib haddana alakhlaaqu alxasanatu, akhlaaqda fiican faa'iidada weeyaan. Akhlaaqda fiican sababun waxay sabab u tahay fii maxabati illaahi licabdihi, inuu Ilaahay addoonka jeclaado. Yacni dhaqanka fiican waxaan ku soo marray, yacni akhlaaqda fiican miisaanka culaysisaa. Akhlaaqda fiican soom iyo salaad qof badiya darajadood buu qofku ku gaadhaa. Akhlaaqda fiican kamaaluliimaan baa lagu gaadhaa. Akhlaaqda fiican Ilaahay baa qofka ku jeclaada. Asbaabaha uu qofku ku kasbado maxabada Ilaahay, inuu Ilaahay ku jeclaado, waxaa ka mid ah inaad dhaqankaada inaad hagaajiso. Alakhlaaqu alxasanatu sababun bay u tahay fii maxabati illaahi, alla jacaylkiisa, licabdi addoonkiisa uu jeclaado. Xadiidka 496aad, can Usaamata bni Shariikin radi Allahu canhu qaal qaala rasuul lahi baa wuxuu yihi sal Allahu calayh wasalam: axabu cibaadillaahi, addoommaha Ilaahay ka loogu jecel yahay, ilallahi alla xaggiisa, axsanuhum kana ugu fiican weyan khuluqan xagga akhlaaqda. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir walxadiidu saxiix. Axabu cibaadillaahi baa li, addoommaha Ilaahay kuu alla ugu jecel yahay waa qofka ugu akhlaaq fiican wey. Ninka akhlaaqda fiican waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay. Idan akhlaaqda oo la hagaajiyo waa maxabada Ilaahay bay qofka u waajibinaysaa ama ay u soo jiidaysaa. Waa arrin muhiima wey runtii. Khayrka iyo maxabada Ilaahay oo la helo waa wax sahlan wey, laakiin waa qofka Ilaahay waafajiye wey, qofka Ilaahay subxaana wa tacala u waafajiye wey. Marka waa muhiim weeyaan. Kadib alakhlaaqu alxasanatu, akhlaaqda faa'iidadii baan weli wadnaa. Akhlaaqda fiican min asbaabi maxabati rasuuli, rasuulka jacaylkiisa asbaabaha lagu helay ka mid tahay, iyo walqurbi dhowaansho minhu xaggiisa loo dhowaada yowma alqiyaama. Akhlaaqda fiican maxabada Ilaahay bay sabab ku noqoto inu Ilahay ku jeclaadaan nidhi. Halkana akhlaaqda oo la hagaajiyo waxay sabab u noqotaa inuu rasuulku ku jeclaado, mansilada darajada nabiga ku soo xigtana aad heshay qiyaamada. Waa laba arrimood weeye: maxabatu rasuul iyo aqrabu nnaasi ila nabiyi mansilata yowma alqiyama, inaad nabiga qofka ugu soo xiga qiyaamada darajahaan inaad noqoti. Labadaas bay ku sababaysaa. Daliilkeedana xadiidka 497aad, can Jaabir bni Cabdillahi radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina min axabikum, ka loogu kalgacayl badan yahay, ilaya xaggaygaan ugu jeclahay buu nabigu yidhi, wa aqrabikum ugu dhowaan badan minii aniga majlisan xagga makaano fadhiga yowma alqiyaamati, axaasinakum kan kuwa idinku fiican weeye akhlaaqan xagga akhlaaqda. Alxadiid rawaahu Tirmidi walxadiidu saxiix. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xaggayga kuwaan ugu jacayl badnahay aan ugu jeclahay, idinka xaggiina aan ugu jeclahay, iyo qofka iigu dhowaan badan xagga majliska iyo makaano fadhiga qiyaamada, meeshaan fadhiista meesha kusoo xigta majlis ahaan usoo fadhiisanaya, qofkaana idinka idinku jeclahay waa kuwa idinku akhlaaq fiican wey. Axaasinakum akhlaaqa, kuwa akhlaaq ahaan idinku fiican wey. Macnaheedu marka middaa waxaa weeye, haddaad rabti inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka uu ugu jecel yahay inaad noqoti, haddaad rabti inaad nabiga mansiladiisa kuwa kusoo xiga qiyaamada inaad noqoti, fa calayka bixusni lkhuluq noqo wey, xusnulkhuluq ku dadaal. Sidoo kale Rabbulcaalamiin markuu nabigiisa ammaanahayey wuxuu ku ammaanay akhlaaq fiican buu ku wa innaka la calaa khuluqin cadiim buu Alla yihi subxaana wa tacala. Taskiye wey min Allahi ka timidoo nabiga lagu taskiyeynayo. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq weyn ayaad ku dul sugan tahay baa nabiga lagu yidhi.
Haddi meesha Ilaahay cadiim uu sheegay ka cabiray, maxaad u malay? Waa wax aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Faa'iidada kale kusoo xigta, alakhlaaqu alxasanatu, akhlaaqda fiican, tasiidu waxay kordhisaa fil acmaari, cimriga ayay ziyaadisaa. Wa tucamir waxay camirtaayoo maarata addiyaara, daarta, gurigana way camirtaa. Akhlaaqda fiican cimrigana waa lagu siyaadiyaa, gurigana barako iyo wanaag bay ku camiraysaa. Daliilkeedana xadiidka 498aad, can Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tihi Caaisha, qaala rasuul lahi baa wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam, silatu raximi. Bal xadiidkan aan qumaatu dhegaysanno, weliba in lagu camal falaa. Silatu raximi, qaraabada xidhiidhinteeda, iyo wa xusnu lkhuluqi, akhlaaqda wanaagsan, iyo wa xusnu ljiwaari, jiiraanimadka fiican, yucamiraani waxay camiraan addiyaara, ama yacmuraani iyo yucamira, labadu way soo aron. Yucamiraani waxay camiraan addiyaara, guriga, wayaziidaani waxay kordhiyaan fil acmaari, cimrigana way ziyaadiyaan. Rawaahu Axmed wabni Abi Dunya walxadiidu saxiix. Saddex arrimood buu nabigu sheegay: silatu raxim, qaraabo xidhiidhinta, iyo xusnu lkhuluq iyo akhlaaqda fiican, iyo xusnuljiwaar. Oo xusnuljiwaar xusnulkhuluq buu ka mid yahay, haddana gees baa loo sheegay liahmiyatii wey. Yaani qaraabadoo la xidhiidhiyo, qaraabo xidhiidhinta, iyo akhlaaqdoo la hagaajiyo, iyo jiiraanka oo la hagaajiyo, xusnuljiwaar, waxay keenaan yucamiraani diyaar, daarta ayay camiraan, wayaziidaani fi lacmaar. Daartay camiraan macnaheedu maxay tahay? Guriga barakay soo geliyaan, guriga baraka iyo khayr ayay soo. Qaraabo xidhiidhinta, qofka qaraabada xidhiidhiya, jiiraanka hagaajiya, akhlaaqda fiican leh, gurigiisa barako khayr bay maaragtay yay u keenaysaa arrintaas. Marka bilbarakati waalkhayr bay marka guriga ku camiri, cimrigana way u ziyaadinaysaa, cimrigiisana way ziyaadinaysaa. Marka culimmadu waxay dhaheen xadiidkan markii la leeyahay cumrigana way ziyaadinaysaa, aayadda Qur-aanka ee Allah subxaana wa tacala uu lahaa faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, soo aayad ma ahayn? Yani ajashoodu markay timaado saacadna ma dibdhacahayaan, saacadna ma soo hormarahayaan, timekii loogu talagalay ma dhaafayaan. Faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, saacad ay soo hormari mida dibdhici midna ma jirto. Halkana waxaa la leeyahay qaraabadoo la xidhiidhiya fulaan iyo fulaan cimriga ayay ziyaadiyaan. See laisu waafajinayaa? Culimadu waxaa laisku waafajin bay dhaheen laba tawjiihba, dhowr arrimoodba way sheegeen. Qodobka koobaad, cimrigay kordhinayaanta la leeyahay bimacnaheeda waa kinaaya can ilbaraka wey. Cimriga baa Ilaahay kuu barakayn, cimrigaadu maba dheeraba oo muddo dheerba maba ahaba, laakiin intii baa Ilaahay kuu barakeeyeyoo intaas cimrigaadu ahaabaa Ilaahay wuxuu ku waafajiyey khayrba khayrku ka badan yahay, ka thawaab badan yahay inaad samaysid. Marka cimriga baa Ilahay kuu barakeeyey. Maalan 20 jir, 50 jir baad gaadhay, 40 jir baad gaadhay, 40 buuba qofkii ku dhintayba. Mucamar ma aha cimriga maaragtay dadka mucamariinta ee cimriga dheer la siimo, laakiin 40kiisiba wuxuu u dhigmaa qof 100 sano gaadhay buu u dhigmaa, sida Ilaahay u waafajiyey khayrka intaas uu ka faa'iidaystay oo Ilaahay uu khayr waafajiyey wax badan. Imaamu Nawawi waxaan u malaynayaa 40 ama wax ku dhow uu gaadhay, mana guursanin. Kutubta uu qoray keliya waxay dhahaan haddii la yidhaahdo cimrigiisa la isbarbar dhigo, kutubtiisaa badanaysa. Marka waa barako weeyaano, cimrigaa yar baa Ilaahay kuu barakayn, khayr badan baa Ilaahay ku waafajinaya oo maaragtay cimrigaadi ma dayacmayo, oo saacado iyo cimrigaada qaybo ka mida dayac ma gelahayaan, kaama dayacmahayaan. Waxaa dhici karta qofka in cimri badan la siiyo laakiin la waafajinin wanaag oo wakhti dheer uu ka dhumo kan, laakiin cimriga baa Ilahay u barakaynayaayo khayr badan baa Ilahay waafajinaya. Taa waa mid wey. Waxaa kaloo noqon kartaa baa layidhi inay ziyaadadu xaqiiqo dhab ay tahayba oo cimriga loo kordhinayo. Oo waayahay dee aayadda see la yeeli? Waxaa la yeelahay waxaa weeyaan baa la iskama hor iman hayaane. Aayaddu waxay ka hadlaysaa ajasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxna laguma daro, waxna lagama ziyaadiyo, laakiin macluumaadkay malaa'igtu hayaan ayaa waxna la ziyaadiyaa, waxna laga gooyaa. Oo tusaale ahaan waxaa la leeyahay qofkan hadduu qaraabada u xidhiidhiyo 80 sano uu gaadhayaa, hadduu qaraabada uu xidhiidhinina 70 sano uu ku dhimanhayaa. Malaa'igta macluumaadkaasay hayaan, saasaa malaa'igta yaa loogu sheegi. Hadduu qaraabada xidhiidhiyana waa 80 sano, hadduu qaraabada uusa xidhiidhina waa 70 sano. Laakiin Ilaahay agtiisa maxaa qoran? Inuu qaraabada xidhiidhinhayo Ilaahay waa og yahay oo 80 uu gaadhayo, 80kii baa Ilahay agtiisa u qoran.
Marnaba kama hor dhacayo, kamana dib dhacayo, ama inuusan xidhiirinaynin baa u qoranoo uu 70 uusan dhaafaynin. Marka cindallaahi waxba laguma darahayo, laakiin faylkay malaa'igtu hayaan waxna waa lagu dari karaa, waxna waa laga goyn karaa. Marka laakiin malaa'igtu war kama hayaan inuu qaraabo xidhiidhin doono iyo inuusan xidhiidhinayn, war kama hayaan. Marka laakiin Ilaahay asagu waa og yahay. Marka taana sidaas ayay culimmadu marka ay maarata ku tawjiihiyeen, marka iskama hor iman hayaan. Sidoo kale qaraabo xidhiidhintu wanaagga ay leedahay waxaa nabiga calayhi isalaatu wasalaam ka sugnaaday inuu yidhi, in maarata xadiidka aan hadda kitaabka ku oolin, ina acjala taacati thawaaban silatu raximi, xataa ina ahla albeyti la yakunuu fajara fayanmu amwaaluhum wayakhuru cadaduhum ida tawaasaluu. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, daaco iyo khayr la sameeyo waxa ugu degdeg badan xagga thawaabka iyo ajirka inay qofka la abaal mariyo, waxa ugu degdeg badan waa qaraabo xidhiidhinta. Ina acjala taacati thawaaban, yacni daaco uu qofku sameeyo waxa ugu degdeg badan abaalmariska in la abaalmariyo loo soo dedejiyo ugu degdeg badan waa qaraabo xidhiidhinta. Markaasaa nabig wuxuu yidhi dad reer guri ah oo guri ah, hal guri ah qoys ah ayaa waxay noqonayaan la yakuunu fajara, dad xunxun oo faasiqiinay noqonayaan. Ehlu gurigaas iyo gurigan dadka ka kooban waa dad xunxun weeye. Wa maca daalika iyagoo faajiriin ah, fayanmu amwaalum, xoolahoodiibaa badan, wa yakthuru cadaduhum, ayaga tarankooduna wuu badan, idaa tawaasaluu, markay isxidhiidhiyaan. Bimacnaa reerkan iyo qoyskan waa dadaan daacada ku fiicnayn oo khayrka aan ku fiicnayn oo fisqi iyo fujuur ku jiraan. Wa maca daalika dad iyo dunyaba way bulaalahayaan, xoolahoodiibaa badan, ayagiibaa tarmahaya, way adduunkiibay ku bulaalahayaan dad iyo dunyaba. Waa goorma? Idaa tawaasaluu, hadday isxidhi, yacni silaturaximkay la iman hayeen, wixii xumaan ay sameeyaan aakhire in looga gooyo waa laga yaabaa, laakiin macnaheedu waxaa weeyaan silaturaximkay samaynhayeen ba ayagoo faajiriin iyo faasiqiin ayaa adduunka lagu bulaalin oo macaasida ay gelayeen loo ciqaabi maayo adduunka. Qaraabo xidhiirintu qiimaha ay leedahay, idaa tawaasaluu baa intay isxidhiirinhayaan, ama idaa tawaasal hadday isxidhiidhiyaan, xoolahoodaa ku badan oo carruurtoodaa ku ziyaadi oo taran dad iyo dunya way badanayaan. Silaturaximka ay la imanhayaan adduunka lagaga goyn maayo, aakhire wax lagu sameeyaba. Marka waa arrin muhiima weeyaan. Fawaa'idada kale ay leedahay akhlaaqda fiican, alakhlaaqu alxasanatu min asbaabi dukhuuli ljannati, asbaabaha jannada lagu gala waxaa ka mid a dhaqanka fiican iyo akhlaaqda fiican. Xadiidka 499aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal, su'ila, waxaa la weydiiyey rasuululahi sala allahu calayh wasalam can akthari maa yudkhilu nnaasa aljanna, dadka waxa ugu badan ee jannada geliya muxuu yahay? Can akthari maa yudkhil innaasa aljanna. Faqaala rasuulku wuxuu yihi taqwa allaahi, alla cabsidii, iyo wa xusnu lkhuluqi, akhlaaqda fiican. Waa labadaas, alla ka cabsi iyo akhlaaqdoo la hagaajiye, waa labada shay oo qofka maaragtay jannada uu ku galo wey. Wa su'ila, waxaa kaloo la weydiiyey can akthari maa yudkhil annaasa annaara, waxyaabaha dadka naarta geliya waxaa ugu badan. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi alfamu waalfarju, afka waxaad ka tiraahdi ama afka waxaad maaragtay aad ku cuntay iyo farjigii xubinta taranka, labadaas yaa waxaa ugu badanee dadka naar u jiidaa. Rawaahu Tirmidiy wabnu Maaja walxadiidu xasan. Idan xadiidkana wuxuu noo faa'iideynayaa waxa ugu badan ee dadka jannada gala ay janno ku galaan, waxa dadka janno geliya waxa ugu badan alla ka cabsi iyo taqwo iyo akhlaaq fiican baa ka mid a. Akhlaaqdoo la hagaajiyo iyo alla laga cabsado, labadaa weeyaan waxa ugu badan oo qofku uu janno ku galo. Cagsigeed waxa ugu badan ee naar dadka ay ku galaan waa afka wax uu ka yidhi ama uu ka cunay iyo farjiga weeyaan. Afka carabkii baa ku yaal, carabka waxyaabaha khatartuu ka mid yahay, xubnaha ugu khatarsan buu ka mid yahay, iyo walfarji, xubinta tarankaadi, xubinta tarankana xaaraami wixii la midkaa. Waqti waxaanu joognaa hadda zamankan waa zaman ay fitanku badan yahay oo qofku waagii hore xumaatadiisu meel dheer inayna gaadhin baa laga yaabaa, laakiin hadda halkii eray oo xumaana uu yidhaahdo ama halkii action oo ficil oo xumaana uu sameeyo waxaa laga yaabaa billions qof inay gaadho. Maxaa yeelay intuu wax sameeyo ama odhaah uu ku hadlo xun ama wax xun uu sameeyo yuu badhaha bulshada gelinaya. Hal mar baa laga yaabaa inay gaadho intaas oo kun oo qof inay gaadhaa dhici karta, oo qof kastana uu sii sheergareeyo. Imisay saamayn ku yeelan markaa xumaatadii? Waagii hore saamaynta waa iska xadidneed, wax yar baa laga yaabaa saamaynta uu ku yeeshay, laakiin markan dambe waa khatar. Midda kale mujaaharo wey, oo bimacnaa uu qofkii la jahraayo xumaatadii.
Waa khatar wey, aad bay khatar u tahay. Faa'iidada kale akhlaaqu leh, alakhlaaqu alxasanatu, akhlaaqda fiican, tudaacifu, waxay la laabtaa, alajra walthawaaba, ajirka iyo thawaabta ayay la laabtaa. Bimacnaa akhlaaqda fiican qofka waxaa loogu siyaadiyaa ajirka, loogu siyaadiyaa ajirka ayaa loogu siyaadiyaa. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: samictu, waan maqlay, rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, asagoo leh: ina almu'mina, qofka mu'minka, la yudriku, wuxuu ku gaadhaa, bixusni khuluqihi, akhlaaqdiisa fiican, darajata saa'imi alqaa'imi, qof maalinkiina sooman habeenkiina salaatuleyl u istaaga darajaduu gaadha ayay ku gaadhayaa. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Xibbaan walxaakim walxadiidu saxiix. Yani akhlaaqda fiican wuxuu qofku ku gaadhayaa, haddii ay tana waan soo marray qayb ka mida, akhlaaqda fiican wuxuu qofku ku gaadhi darajada qofka saa'imka ee qaa'imka uu ku gaadho. Macnaheeda wanaagga aad samaysay iyo akhlaaqdaa fiican baa camalkaadii waxay ka dhigaysaa camal aad u ballaadhan oo qof camal badan la yimid oo kale darajadiisii bay ku gaadhsiinaysaa. Alakhlaaqu alxasana, faa'idada kale kusoo xigta, alakhlaaqu alxasanat adqalu shayin, shay kan ugu culus way, fi lmiisaani yowma alqiyaama. Waa xadiidkaan soo maraynay oo Abu Darda maaragtay, xadiidka Abu Darda si guud ahaaneed ba xusnulkhuluqa looga hadlayay. Kanna waxaa weeyaan waxaa lagu muujinayaa inay miisaanka waxyaabaha la saaro. Xadiidka 501aad, can Abi Darda radi allahu canhu qaala: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yaquul, asagoo le: maa min shayin, shay ma jiro, yuudacu, la dejiye, fi lmiisaani adqalu, ka culus, min xusni alkhuluqi, wa ina saaxiba xusni alkhuluqi layabluqu bihi, waxuu ku gaadhaa, darajata saaxibi asawmi wasalaat. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud, alxadiidu saxiix. Kadib baa sheekh wuxuu leeyahay haddana intaa haddana adducaau, ducadii, bixusni alkhuluqi, akhlaaqda fiican inuu qofku ku ducaysto, inuu Ilaahay akhlaaqda u hagaajiyo. Adducaau bixusni alkhuluqi, yani markaad Ilaahay baryaysa inaad ka barido: "Ilaahayow, akhlaaqda ii hagaaji, akhlaaqda teeda fiican baan ku weydiistay," inaad tidhahdo waa muhiim wey. Xadiidka 502aad, can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaal: kaana rasuulullahi, wuxuu aha, sal allahu alayh wasalam, yaquulu, mid yidhaahda: "Allahuma, Allahayow, kamaa xasanta, saad u hagaajisay, khalqii, abuuritaankayga, faxasin, Allow hagaaji, khuluqii, Allow akhlaaqdayda hagaaji." Rawaahu Axmed wa Abu Yacla walbayhaqi walxadiidu saxiix. U fiirsa nabiga ducada uu ducaysanaya. Wuxuu leeyahay: "Allaahuma kamaa xasanta khalqii." Khalq waa abuuridii wey, abuuritaankayga iyo muuqaalkayga saad u hagaajisay, faxasin, Allow hagaaji, khuluqii, akhlaaqdaydana Allow hagaaji wey. Khilqiyadayda iyo abuuridayda saad u hagaajisay iyo muuqaalkayga u qurxisay, Allow akhlaaqdaydana ii hagaaji weeyaan. Waa arrin muhiima weeye. Intaasoo dhan ba akhlaaqdii ayaanu maaragtay lagaga soo hadlay. Waxaanu ku jiray aadaabu lukhuwat, walaaltinimadka diiniga, aadaabta iyo habdhaqanka looga baahan yahay qofka. Waxaa ka mid ikhtiyaaru lasdiqaa'i asaalixiin. Lambar 2 waxaa ka mid a xusnu lkhuluq. Lambar 3, satru cuyuubi alikhwaan, dadka walaalahaada ee asxaabtaada ceebahooda inaad asturti ooda ceebahooda aada dabagelgelin. Waa dhaqanka fiican markaa xuquuqda laguu lehay wey, satru cuyuubi alikhwaani, walaalaha ceebahooda asturkooda. Xadiidka 503aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Almuslimu, qofka muslimkaa, akhulmuslimi, muslimka kale walaalkii wey. Laa yadlimuhu, yuusa dulmiin ama ma dulmiyo, walaa yuslimuhu, mana dhiibo, cadow uma dhiibo. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yuslimuhu, uma dhiibo, cadow uma dhiibo, bimacnaa cadow gacanta kama geliyo. Waman kaana, ninkii ahaada, fii xaajati akhiihi, walaalkii dantii ninkii ahaado oo wax u qabta, bimacnaa saacideeya, kaana Allahu, Allah wuxuu aanay, fii xaajatihi, baahidiisa iyo dantiisa. Waman faraja, ninkii fayda, can muslimin, qof muslima, kurbatan, kurba ninkii ka fayda, faraja allaahu canhu, ilahay baa asna ka faydaya, kurbatan min kurabaati yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada kurbooyinkooda faraha badan buu Ilaahay ka faydahayaa. Waman satara, maxalushaahidkana waa halka, waman satara, ninkii astura, musliman, qof muslima, satarahu Allahu, Ilaahay baa asturaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada. Muttafaqun calayh. Yani maxalushaahidkeenna waa xuquuqda uu qofka muslimka kugu lahaa baa xadiidka wax badan lagu sheegay. Muslimka muslimka kale walaalkii wey. Mar haddaad walaalatiinoo ukhuwa diini ay tahay, waxaa la yidhahdaa walaaltinimada nasabka way gu'i, way go'daa, oo walaalkaadii aad hooye aabba wadaagteen haddaad diin ku kala tagtaan, khalaas, maarata shaqa iskuma lidiina. Laakiin ukhuwada iimaaniga ee diiniga laguma kala tago. Haddee mar aad walaaltinimo diiniya ay tahay waxaan ukhuwadu, waxaa weeyaan isku mid baad noqonaysaan. Alakhillaau Waa kii aayaddu Alla uu ka hadlaayey qiyaamada marka cadow bay isu noqonayaan qaarkood qaarka kale, ila almuttaqiin, kuwa muttaqiinta mooyaane. Marka wuxuu nabigu yidhi calayhi salaam, walaalka waa walaalka kale, muslimka walaalkii weeye, yuusa dulmiinba inaad ku xadgudubtay laguma ogol. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yuslimuhu, ma dhiibo. Waa marka nafyi weeye, ama oo bimacnaa nahyina waa la aqriyi kara. Yacni ha dhiibin weeyaanoo gaal ha u dhiibin ama cadow ha u dhiibin, hana dulmiinoo ha ku xadgudbin. Ninkii walaalkii dantiisa iyo xaajadiisa ka shaqeeya, Ilahay baa asna xaajadiisa u qabanaya. Walaal muslima ninkii kurba ka fayda, Ilaahay baa kurbada qiyaamada kurbaa ka faydaya. Ninkii qof muslima astura, Ilaahay baa asturaya qiyaamada. Qofka muslimkaad asturaysi waa inuu yahay qof aana macaasida iyo xumaatada aan la jahraynin. Qofku laakiin hadduu yahay qof mashhuur ku ah fisqiga iyo xumaatada, qof aan qarsanin oo aan maaragtay bannaanaha iskeena hadduu yahay, ma qarinaysa, dadkaad ooga digaysaa, dadka ayaa looga digi. Laakiin qofkan la asturahayo waa ninka ay xumaatadiisu ayna bannaanka oolin wey, maaragtay ay maaragtay wanaaggiisa uu badnaa, xumaan ka dhacday wixii lamidka hal mar inaad u qaris baa, laakiin ninka aana qarsaninba bannaanka la imanaya, kaasoo kale dadka iyo fisqigiisu waadix yahay, waa looga digi dadka. Xaqa kale afraad ee xuquuqda maarata walaalahu ay isku leeyihiin waxaa ka mid ah addifaacu can alikhwaani waadabu canhum, inaad walaalaha islaamka inaad difaacdi cirdigooda iyo naftooda iyo maalkoodaba inta karaankaada, haddaad carab ku difaaci iyo haddaad adin ku difaaci karti iyo haddaad hiil iyo garbisaa ku difaaci, si allaalihii si aad ku difaaci karti, waa xaqay kugu leeyihiin wey. Addifaacu can alikhwaani waadabu canhu, inaad markaa aad difaacdi cirdigoodii iyo maalkooda iyo naftoodaba. Xadiidka 504aad, can Abi Darda radi Allahu canhu can Nabi sal Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man radda, ninkii celiya, can cirdi akhiihi, walaalkii cirdigiisi iyo sharaftiisa oo la dhaawacaya ninkii radiyo oo ka maaratay ka difaaca, radda Allaahu, Ilahay baa isna ka celinaya, can wajhi, wejigiisa, annaara, naar, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada Ilahay baa wejigiisa naar ka leexinaya. Rawahu Tirmidi walxadiidu saxiix. Man radda can cirdi akhiihi, dembiguna noocaasuu noqonaya, walaalkiisa muslimka ah cirdigiisii oo intihaag lagu samaynayo, sharaftiisii baa meel looga dhacayaa, iyo cirdigiisii iyo sharaftiisii iyo qiimihiisii baa meel looga dhacayaa, ama waa la xamanhayaa ama dhib kalea loo geysanaya cirdigiisii. Qofka radiya oo difaaca, asna Ilaahay baa wejigiisa naarta ka difaacaya, wejigaadaa Ilaahay subxaana wa tacaala naarta ka badbaadinaya. Waa walaalkaada muslimka ah ee difaacday, sharaftiisa aad difaacday, baa Ilaahay asna aduguna wejigaada naarta uu ka duwayaa. Qodobka kale shanaad ee xuquuqda laisku lehay ukhuwanimadka, adducaau lahum, ducayn loo duceeyo, wa bidahri alghaybi, yacni isagoo kaa maqan aad u ducayso. Hadda cirdigiisa iyo sharaftiisa inaad difaacdi iska badaaya, waxaa laga yaabaaba inaad tatabucdo, reerraacdiba, saad u fadeexaysa, inaad dabageshiba oo soo faadhfaadhi oo tiraada hebel kan weeyaan, gurigiisa iyo waxyaabihiisa khusuusiga aad ka warrantiba ood bannaanka aad keentay, oo weliba badhaha bulshada iyo hadda ay sameeyaanba dadka aana fiicnayn, badhaha bulshada ee ceebahoodii iyo sir asraartoodii bay iskeenayaan. Waa waxaana saxayn arrimahaas. Adducaau lahum bidahri alghaybi, inaad qofka walaalkaada muslimkaa aad ugu ducaysi, yani isagoo kaa maqan inaad u ducaysi, waa waxyaabaha marka xuquuqda lagu leeyahay wey. Xadiidka 505aad, can Abi Darda radi Allahu canhu qaal, qaala rasuul lah baa wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: dacwatu lmar'i almuslimi, qofka muslimkaa alla barigiisa, liakhiihi, walaalkii uu ducaynhayey, bidahri alghaybi, isagoo ka maqan uu ducaynhayey, mustajaabatun, waa mid la aqbalahaya wey. Cinda ra'si, madaxiisa agtiisana, malakun, malag baa imanhaya ahaanhaya, muwakalun, lasoo maaratay lasoo wakiishay. Kulamaa dacaa, markuu u duceeyo, liakhiihi, walaalkii, bikhayrin oo ugu duceeyo, qaala almalaku lmuwakalu, malagii loosoo wakaashay baa wuxuu dhihi bihi, ninkiiba wuxuu dhahayaa: aamiin, Allow aqbal buu dhihi, walaka bimilin, adiguna sidoo intoo kale aad leedahay. Rawaahu Muslim. Yani xuquuqda walaaltinimadku iyo qofka muslimka uu kugu leeyahay waxaa ka mid ah inaad u ducayso isagoo kaa maqan, can dahri lghayb u ducayso. Waa ducooyinka la ajiibayna ka mid tahay. Nabigu wuxuu yidhi marka qofka muslimka ducada iyo allabarigu u ducaynaya walaalkii oo ka maqan u ducaynaya waa mustajaabo wey, mustajaabay ka mid yihiin ducooyinka la aqbalo. Haddana mustajaabo qura meehee, sida Ilaahay uu raadli ooga yahay ee Ilaahay uu camalka u jecel yahay, malag special oo khaasa loo soo dirahayaa. Malaggaasuu u socdo baa qofkii ducaynaya madaxiisuu soo ag istaagi, shaqo kaloo malagga uu qabanhaya male.
Marka cinda ra'sihi malakun muwakalun, malag loo soo tala saartay baa qofkii soo ag istaagahaya. Mar kastoo u duceeya walaalkii bikhayrin, taasaa shardi. Ducada waxaad ugu ducaynaysa waa inuu khayr yahay fi dunya waalaakhira, laakiin khayr hadduu ahayn ducadaada waxba kama jira wey. Kulamaa dacaa liakhiihi bikhayrin, mar kastoo walaalkii uu khayr ugu duceeyo, malagii loo wakaashay baa wuxuu dhihi, asaga wuxuu dhihi aamiin walaka bimilin, aamiin buu malagii u dhihi, adiguna intoo kalaad leedahay buu leeyahay. Intaad walaalka ugu ducaysay in laeg baad adiguna leedahay, sidaasuu leeyahay. Marka ha isku yaraynina marka ducada wey, ducada ha isku yaraynina. Umu Darda waxay leedahay, Abu Darda ka warin oo taabiciyada zawjadiisii ay, waxay leedahay Abu Darda habeenkii markuu seexanayo ilaa 300 oo muslimiinta u duceeyo oo magac dhabo muu seexan jirin. Ilaa 300 oo asxaabtiisa ayuu magac dhabi jiray, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, saasuu dhihi jiray. Markaa dee innaga waxaa weeyaan waa wax wakhti dheer kaa qaadan mayso, kaagama baahano diyaargarow inaad walaalaha muslimiinta u ducayso, asxaabtaada inaad u ducayso, iyo maaragtay wixii lamidka inaad u ducayso. Maxaa wakhti kaama qaadanayso, kharash badanna kuguma fadhido. Marka maxaa kuu diidaa? Adiguna intaad ugu ducaysay oo kalaad heli, ayagana marka ducadii baa loo aqbalahayaa, had ayagana ducadii baa loo aqbalahayaa. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waa waxyaabaha tarbiyada naga maqan bay ka mid tahay. In yaroo Ilahay u naxariista mooyaane in badan la waafajinin dadka. Qodobka kale shanaad, maaragtay xadiidka 506aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah wuxu yhi sal allahu alayh wasalam: almu'minu qofka mu'minka mir'aatu akhiihi, walaalkii miraayadiisa wey. Rawaahu Abu Daawuud walxadiidu xasan. Mu'minka walaalkiisa kale waa miraayadiisa wey. Miraayadiisa maxay tahay macnaheed? Culimmadu waxay leeyihiin miraayadda markaad hor istaagti, wax allaali iyo wixii wejigaada kaa saaran baad yaad arkaysaa, saa darteed baad iska zuulinaysaa, bilicdaadii yaad ku hagaajinaysaa. Walaalkaada muslimkaana saasoo kale wey, wejigiisaad ka akhrista, waa in wejigaada laga akhrista. Walaalkaada wixii ku dhaca wejigaada waa inuu ka akhristaa, wixii uu maaragtay dhiba soo gaadha waa inaad adiguna la xumaa, dhibka wejigaada laga gartaa, wixii wanaaga wejigaada waa in laga gartaa. Kaalmo sida muraayadda ay kugu kaalmaynayso inaad u kaalmayso, wanaagga u kaalmayso, inaad wanaagga u kaalmayso. Miraayadda waxaa leeyahay manfaco mooyaane madaro ma leh. Oo miraayadda meesha ku dheggan wax dhib ay leedahay ma jirta, manfaco mooyaane. Waxaa weeyaan wax allaale iyo wixii jidhkaada saaran waxaasoo dhan bay ku tusinaysa, waana saamit oo qayle iyo waxa midna male. Muuminkana saasaa kalaa looga baahan yahay inaad walaalkiisa, walaalkaada kale aad manfacada iyo si aad u noqotid. Xadiidka 507aad, can Abi Dar Alghifaariyi radi allahu canhu qaal qaala rasul lahi wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: tabasumuka, yacni dhoolla caddayntaada iyo muusoodka u muusoonaysa, fii wajhi akhiika, walaalka wejigiisa, laka adigana sadaqatun, sadaqay ku tahay, sadaqa kugu sugnaatay. Rawahu Tirmidi walxadiidu saxiix. Dhoolla caddaynta oo walaalkaada muslimka bashaashnimadka markuu kaa hor yimaado ama aad ka hor timaado aad u dhoolla caddaysa oo maarata aad u qosashi, waxay kuu noqona oo maaratay aad hortiisa u qosashi oo saa usoo jeedatay, sadaqa ayay kuu noqonaysaa. Tabasumuka, dhoolla caddayntaada, fii wajhi akhiika, walaalka wejigiisa u dhoolla caddaynaysa, laka sadaqatun, sadaqa ayaa kugu sugnaatay. Waa arrin aad iyo aad muhiim ah wey, arrin aad iyo aad muhiim u ah weeyaana qofka muslimka looga baahan yahay inuu maarata arrintaa ku dadaalo. Bal raqamkaa lixada noogu jooga. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, wajazakum allahu khayr.